Gudoomiyaha gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug, Maxamed Cali Cilmi, oo u waramayay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in qaybo ka tirsan gobolkaasi Galguduud haatan ay ka bilowdeen isticmaalka lacagta birta dalkaasi Itoobiya. Arrintani ayaa timid, sida guddoomiyuhu tilmaamay, kadib markii ganacsatada gobolka Galguduud ay hakiyeen isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Galguduud ayaa hoosta ka xariiqay in isticmaalka lacagta birta Itoobiya ay si tartiib tartiib ah ugu sii baahayso gobolka Galguduud tan iyo markii ciidamada Itoobiya ay soo galeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dhexe. Waxa uuna nasiib darro ku tilmaamay in qaybo dalka ka tirsan haatan lacago dalal kale laga leeyahay laga isticmaalo, xilli lacagtii dalkana aysan shaqaynaynin. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug, Maxamed Cali Cilmi, ayaa hoosta ka xariiqay in wax ka qabashada arrintani looga fadhiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo iyadu mas'uul ka ah guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxa uu cod dheer ku sheegay in gobollada dhexe gebi ahaanba aan laga isticmaalin shilinka Soomaaliga, islamarkaasna haatan lacagta laga adeegsaday ay yihiin birta Itoobiya iyo lacagta doolarka. Isticmaalka shilinka Soomaaliga ayaa beryihii dambe gabaabsi ku ahaa gobollada Hiiraan, Galguduud iyo Mudug, kadib markii gobolladaasi ay soo galeen lacago been abuur ah oo loo ekeysiiyey shilinka Soomaaliga ee saxda ahaa. Dhibaatada ka taagan isticmaalka shilinka Soomaaliga ee gobollada dhexe ayaa imaanaysa xilli sannad ka hor ay warbaahintu ka hadashay dabargo'a lacagta shilinka Soomaaliga, xilli uu ku fashilmay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya wax ka qabashada dhibaatada lacageed ee camimtay guud ahaan dalka Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalka ayaan weli wax qorshe ah oo ay uga baaraandegayso dhibaatada lacageed aan soo saarin, waxaana laga dhursugi doonaa sida ay uga jawaabto arrintani cusub ee ku aadan in lacagta dalalka deriska ay leeyihiin haatan laga isticmaalo qaybo ka mida dalka Soomaaliya. Xukuumadda dalka Itoobiya ayaa aada ugu faraxsan in qaybo ka mida dalka Soomaaliya laga isticmaalo lacagteeda, waxaana Itoobiya dalka Soomaaliya ka jooga ciidamo aada u fara badan iyo kuwo qarsoodi ah, kuwaasi oo qaar ka mid ay ku joogaan magaca ciidamada AMISOM.